Annaga dowladdii federaalka iyadoo aan dhisnay oo aan gacanta u gelina Xamar, tiibaa nala dagaalamayso, rabta inayna burburiso oy dhaqaale ahaan noo burburiso. Adaa marka waxaa lagaa rabaa, jaaliyadihiina qurbaha jooga, idinkaa waxaa laydinka rabaa, idinkoo qabiil iyo jifo iyo ilmo adeera iyo hoog iyo ba isu kala saarin, inaa idinka dowladdiina garab istaagtaan. Lacagta aad qabaa'ilada u diraysaan oo aad leedihiin isku dila, at least boliis, ciidamo booliis ah oo tababaran, mushaarka intaad siisaan, waxaad dhahdaan xuduudaha ciidanka dowladdana ha ilaaliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Puntland haddii Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban u koro inuu dagaal la galo, wax u reebta malaan. Haddii uu cirka kala dagaalamay, hadduu badda kala dagaalamay, inta wax waa ka qaadi waay. Maadaama labadooda ay yihiin murashaxiin 2026-da, haddii Xasan Sheekh loogu darin 2026-da musharaxiin yihiin labadooda siyaasadda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud kula diriiray arrintan, waxay noqotay in reer Puntland ayadoo cunuqabateyn saaran yahay inay Calmiskaad guul ka gaarto, dekadahooda waasiciyaan, garab siiyaan Laascaanood, horumar badan ka gaaraan. Siyaasaddii Axmedow lagula diray xitaa beesha caalamka la wadaageen, tooshkay ka daba qaateen villada ee dhaheen war dhibkee wad waa kaa dhaawacyada baasabar loo diiday, taa documentary laga duubay, ajaanibtii lasoo qabta lasoo bandhigay. Villa Soomaaliya dhaqamada ay ku dhaqantay ee Soomaalinimada maanta, intii dowladnimada Muqdisho maanta la geeyey, baasaboorkii oo dhaawacyada lagu qaadaya deg dega xitaa oo dhaqso loo sameyn lahaa lagu gumaystay, ayaa Soomaalinimadii maanta kala geysa. Bar qofka maanta lagu kaambeyn gareynayo oo Siciid Cabdulaahi taagan yahay, war dowladnimada Xamar ay ku burburtay. Haddii baasaboorka dadka tiktokare lagu tahriibinayo oo dhaawacyadii dadka geesiyada xitaa waayeen in xitaa deg deg loogu qaado dalkood, dalka loogu qaado ay waayeen, bal dowladnimada laga sheekeyna waa nooc. Bal si fiican u dhegeyso.
Araa imaada halkaas, hadhow toole shirkadda lacag badan la geliyaa, la kiciyaa, level sare lagu qaadaa, dhiig cusub lagu shubaa, kor inay u kacdaa. Laakiin dadka reer Puntland dhibka haysata waxay tama taqaanaa: muxuu Siciid u sameyn waaye? Maxay dowladda u sameyn weyde? Maxaa kan loo sameyn waaye? Maxaa ka dhuush loo sameyn waaye? See waxaas loo waay? Waa la weynaa. Annaga dowladdii federaalka iyadoo aan dhisnay oo aan gacanta u gelina Xamar, tiibaa nala dagaalamayso, rabta inayna burburiso oy dhaqaale ahaan noo burburiso. Adaa marka waxaa lagaa rabaa, jaaliyadihiina qurbaha jooga, idinkaa waxaa laydinka rabaa, idinkoo qabiil iyo jifo iyo ilmo adeera iyo hoog iyo ba isu kala saarin, inaa idinka dowladdiina garab istaagtaan. Lacagta aad qabaa'ilada u diraysaan oo aad leedihiin isku dila, at least boliis, ciidamo booliis ah oo tababaran, mushaarka intaad siisaan, waxaad dhahdaan xuduudaha ciidanka dowladdana ha ilaaliyaan, booliiskana shacabka ha u kala sameeyaan. Inta aad qabiil qori u gadaysid, qadiyadda qori ku gad, sharciga qori ku gad, dowladnimada ka shaqee, qabiilkana ka fogow. Caqligaaga qabaaliyo xisaabtaada ku darso. Puntland waa aragta, Puntland way dhiigbaxaysaa, Puntland way dhiigbaxaysaa. Dhiigbax aan cid ka warqabta aan jirinay keligeed dhiigbaxaysaa. Dhiigbax ayna Soomaali ka warqabinay dhiigbaxaysaa. Dhiigbax adduunka aysan ka warqabinay dhiigbaxaysaa. Dhiigbax dadkoodii shacabka inta badan aysan ka warqabinay dhiigbaxaysaa. Dagaalaan galnay Calmiskaad ah, wiilasheenaa buuraha wada saaran, argagixiso caalamiyaana la dagaalamaaya, wiilasheenaa qabowga iyo dhagaxa barkanaya, kuwaa dhagax iyagoo kor saaran oo la arkaayo inay hebel hebel la dhahayo meydkooda lasoo dejin waayey, aa duurka looga tegey. Dhagax korkiisa wiilasheena anagoo arkayna aan uga soo dhaqaaqnay. Kuwaa lugihii u go-een, kuwaa baraalis u noqday, kuwaa hadda ilaa hadda xabadda ku jira, kuwaa meydkii walaalkiis isagoo ag yaalla oo tuutihii Puntland xiran haddana dhinaca kale ka dagaalamayo, difaac ku jira, meeluu kasoo taga aan jirin, cidina uma maqnayn, ceelna u qodnay. Adigana waxaa ka shaqaynaysaa burburinta Puntland, isku dirka Puntland, kala kaxaynta Puntland, cadowga gacanta inaa u gelisid, inaa bahdishid, inaad mikrafoon u qaadatid, inaa Xasan Horor aa usoo raacdid. Xanuun badanaa dareemaysaa markaa. Wiilka ka waran caawa meydka ku agbaryaayo? Yaa ka warrama in adeerkiisoo meydo halkaa uu ka arkaayo, haddana xabad suga ah inuu dhinto sugaayo, buur korkiisa haddana ku sugaayo inuu ku dhinto? Ka waran, ka waran adigana finijeer intay cunto kaaga buuxaan, cayrna aa qaadatid, cayna aa TikToka ila soo fariisanaysa iyo Facebooka? Ka war iyo wiilka meydka intuu ag yaallo, walaalkiisoo hebel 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 uu dhahaayo, lafihiisa uu ka dul tallaabsanaayo, awoodna uusan u lahayn, uuna duugan karin, uuna ka tegi karin. Yaa ka sheekeeya, ka sheekeeya, sheekeeya, ka hadla. Qalbadana ay qabiil uu ku jebiyey, qalbad xanuunna aa qabtid, qalbad xanuun qabiil la dhahna aa qabtid. Ka waran wiilasha halkaa difaaca uga jira?
Kii argagixisada meesha usoo geliyey oo maalintuu ina Muumin 20-ka nin watay soo hogaamiyey oo Mahiige ahaa oo halkaas soo geliyey, inuu kalmatayn intuu Nairobi tago Mahiiga nooga dhex sheegayo. Barbaleenka uu Mahiige sameeyeyna iyo Gallan, barbaleenka uu sameeyey Gallan, inay kumayaan wiil u dhinteen oo reer Puntland ay u dhaawacmeen Gallan. Maalintii hadduusan ina Muumin intuu soo kaxeeyo uu Al-Shabaab ka reebo, uusan buurta Calmiskaad soo gelin lahayn oo uusan shacabka qabiil ku kicin lahayn, maanta ina Muumin ma naga dili lahaa boqolaal wiil oo reer Puntland ah? Maanta ina Muumin kumanaan wiil oo dhaawac ah oo reer Puntland ah dartiis fikirkii ina Muumin ma u dhaawacmi lahaayeen? Ina Muumin dartiis jenaraalo ma u dhiman lahaayeen? Ina Muumin dartiis saraakiisheenna lugaha ma uga gu'i lahayd? Meydkeenna dhagaxa dushiisa ma ku qalali lahaa? Wiilasheennu meydka dhufays ma ka dhigan lahaayeen? Fikirkaas yaa keenay? Mahiigaa keenay. Mahiiga marka isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday Nairobi intuu soo fadhiistay kelmatayn ma iga dhex dhihi karaa? Waa maya. Laakiin markaan qabiili ahay waa haa. Markaan qabiili ahay oo aan qaybta qabiilka garaacdo, haa, Mahiiga wax buu ii sheegi karaa. Laakiin marka aan qaybta qadiyadda iyo Puntlandarnimada garaacdo, Mahiige waxaan soo bixinayaa faylkiisa hore. Maxaa ku qoran Mahiige? Mahiiga waxaa ku qoran inuu ina Muumin soo kaxeeyey. Waxaa ku qoran 20 qof keliya inuu watay. Waxaa ku qoran buurta Calmiskaad inuu soo keliyey. Waxaa ku qoran Bari inuu colaadii ugu horreysay isaga ka abuuray. Waxaa ku qoran qabiil inuu kiciyey, kacdoon qabiil inuu galay. Waxaa ku qoran ciidamo beeleedkii ugu horreeyey gobolka Bari laga aruuriyey inuu isaga aruuriyey. Waxaa ku qoran inuu ciidamo beeleedkaas kursi ku helay wasaaradda la dhaho wasiirka amniga. Waxaa ku qoran beeshii uu kiciyey, uu isaga kiciyey, uu qabiilka ku kiciyey, kursiga markuu fuulayna inuu koobiyaa u shubi waayo. Dadkii uu kiciyey oo qabiilka ahaa iyo ciidamaduu kiciyey iyo dhallinyaradii uu duurka ku aruuriyey inuu isaga jago ku raadsaday, markuu wasiir ku noqdayna inuu yiri idimaba aqaanaba. 4-tii sano oo wasiirka uu ahaana inuu muwaadin Puntlander ahaa, markay wasiirnimada ka dhammaatayna inuu la taliya Xasan Horor noqda. Intaa markaan sheegno, ma Ilaahay baan dembi ka galna? May, Ilaahay dembi kamaynaan gelin. Ilaahay maan dembi ka galna? May, Ilaahay dembi kamay galna. Maxaan ku hadlaynaa? Xadiisaan ku hadlaynaa. Maxaan samaynaynaa? Ilaahay agtiisaa ugu dhawaanaynaa waxaan ku hadlayno. Ilaahay agtiisaa ugu dhawaanaynaa waxa aan ku hadlayno. Yah, Mahiiga inaan wuxuu yahay dadka u sheegno, Ilaahay agtiisaa ugu dhawaanaynaa. Laakiin adi haddaa Mahiiga qabiil ka dhigtid, Mahiiga waxaa ogaataa qabiilka uu yahay inay u dhinteen nabadoonadoodii, saraakiishoodii. Dadka ugu badan oo buurta Calmiskaad ku dhintay oo fikirka ina Muumin iyo Mahiiga ay isla wadeen ku dhinteen waxay ahaayeen dadka isaga uu ku abtirsanaayo, isaga dadkuu ku abtirsanayay ahayd. Hadduu marka Mahiiga cid asxaan u samaynaayo, muxuu argagixisada gurigiisii uu usoo dhexgeliyey? Ila meesha uu abeesooyinka madmadow soo gashtay ma ahayn guri dad kale, wuxuu ahaa guriga jifadiisuu ahaa. Dadkii la barakiciyeyay ahaayeen, jifadiisay ahaayeen. Dadkii Boosaaso lagu leynaya yaa u badnaa? Jifadiisaa u badnaa. Dadka hadda dhintay oo dagaalka Calmiskaad ku dhintay yaa u badan? Jifadiisaa u badan. Saraakiilaa ka dhimatay, nabadoonaa ka dhintay, waxa way ku xoolo beeleen. Buuraha la garaacayo yaa degan? Iyagaa degan. Geedahoodii ma aragtay ahaa, maxaa la dhihi jiray, bayd, maxaa la dhihi jiray, geedkoodii fooxa ahaa baa la gubayaa ee iyaga iska lahaayeen. Fooxoodii iyaga iska lahaayeen, hiddaha ulahaayeen baa la gubayaa. Fikir uu Mahiiga keenaana loo gubaaya. Maanta ka war Mahiiga markuu intuu noo soo labisto, shir jaraa'id noo soo qabsado, beeldaajaheena uu garabka ka istaago, uu dhaho waxaan ka hadlayaa danta gobolka Bari. Hadda waa Mahiiga, ogow. Yah, hadda waa Mahiiga, ogow. Ninka danta Bari ka hadlaya waa Mahiiga. Waa Mahiigihii ciidanka samaystay, waa Mahiigihii argagixisada Daacish buurta soo geliyey, waa Mahiigihii markuu kursiga la siiyey tolka inkiray, waa Mahiigihii 4-ta sano Puntland cunaayey, waa Mahiigihii markii kursiga laga qaadayna kaniiniga Xasan Sheekh Maxamuud siiye. Waaya kaas waa. Markaasaa dad intay soo fadhiistaan qolol bay dhahayaan, "Wasiir Galla wuxuu yiri, wasiirka." Aawa caqligii? Miyayna caqli lahayn? Aayad Qur'aana waxa ahayd, miyuusa idinku jirin hal qof oo wax kala garanaya? Maalin dhaweed, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweed keega waxaa la keenay TikToka iyo social media. Keegaas waxaa laga dhigaya shimbir, waxaa laga dhigaya mukulaal, waxaa laga dhigaya ey, waxaana laga dhigay lo. Ani waa fiirsanaya, keegaas cilmiyaa ku dhex jira. Marka shimbiraha keega laga dhigay, markii la dabca in la gooyo, shimbir hadlaysa ee wiiq intay dhahday jajajajaja ee qofka canaananaysay.
Horena ugu boodaysa. Marka laga dhiga mukulaal, mukulaasha intay kor u boodo bay qofka qaniinaysa iyadoo waxba ka qaadi karin. Ay marka laga dhigana wuuba kasii darna. Laakiin waxay iigu darnayd markii lo laga soo dhigay. Lo'dii markii laga dhigay iigu darnayd. Lo'aa laga dhigay, lo intaasoo bahaloo laga dhigay, lo'daa u xoog weyneed, saasay usoo fadhiisatay. Lo'diina waa la keenay, keegiyo lo laga dhigana waa la keenay, mindidiyaa la dhexgeliya, mise lo'dii waaba taagan tahay. Ilaahu lo ha naga dhigin, Ilaahu caqligeena caqli lo-aad ha ka dhigin. At least shimbirta, at least mukulaasha, eyga ma dhihi kara, xanuun badan waa. Ka waran reer Puntland haddaan lo u ekaano? Ka waran haddaan lo u ekaano? Yah.
Caadi ma, caadi ma.
Waa cabsi cabsiye.
Ka waran haddaan reer Puntland lo u ekaano?
Wallaahi bilaa eed waa naga yaab.
Marka annaga waxaa rabtaan inaan lo noqono, lo ma noqon karno. At least waa boodboodaynaa, waxtaa wax qaban weyn. Marka soo dhawaada microphone.
Eedda mihiiga naga dabage.
Microphoneka waa idin siinaya, soo dhawaada. Qofkii raba ha soo qabsado.
First bilaa habra soo dhawo habra first.
Soomaali wax la dhaa meeshaa ma jirto. Soomaali wax la dhaa meeshaa ma jirto. Ereyga Soomaali adaa lagugu gaadayaa. Halkaan kelmada idinka dabageynayaa. Africa, Bariga Africa, xildhibaanadii aan u dirsanoo sagaalka ahaa waa lasoo buriyey. Maxkamadii Caruuse ku taallaa soo burisay, yah, maxkamadiyaa soo burisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xamar ay joogtaa. Sagaalka xildhibaan waa loo soo buriyey. Aan ooye albaabada iyo xiraa ka jirto. Corruptionkoodii iyo tuuganimadoodii iyo qaa'inimadoodii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan waa la isla soo eriyey. Bariga Africana waxaa la yidhi xildhibaano cusub oo cadaalada keensada. Labdha waa sugaynaa waxay keenaan. Marka waxaan rabnaa soo dhawaada reer Puntland. Lo ha noqonina, tafadaali ha noqonina lo. At least dhaqdhaqaaqa xornimo doonka aan u dhaqaaqno, cadaaladda aan u dhaqaaqno. Mahiige iyo wax la mid ah annaga agteena yaysa soo istaagin. Mahiigo shalay aan naqaanay malafkiisa uuna hor yaallo, oo haddii aan damca inaan akriyo 2 maalmood iyo 2 habeen aan akrin karo taariikhihiisi foosha xumaa, aada uga xumahay beeldaajahayga inuu isku masawiro. Waxaan leenahay beeldaajow raalli noqo. Inuu beeldaajo isku ag masawiro, Mahiigoo la yaqaanay inuu beeldaajo intuu soo ag istaago isku masawiro, waxaan leenahay beeldaajow raalli noqo. Beeldaajow waxaan leenahay shalay maanta ma aha. Waagii koofiyadda reer Puntland ay ka xishoon jireen oo la dhihi jiray qofkaa waa koofiyad faraha laga qaada ma ah. Annaga koofiyad waxaa noo noqonaysa koofiyadda noo shaqaysa, koofiyad ah, koofiyadda annaga noo shaqaysa oo wax noo tarta oo reer Puntland wax u tarta, oo sida Islaan Ciise oo kale noqota, oo sida Suldaan Siciid oo kale noqota, oo sida Islaan Bashiir oo kale noqota, oo sida noqota ma aragtay beeldaashayaasha gobolka Bari noqota, oo sida Ugaas Yaasiin oo kale noqota, kuwaasaa ixtiraamayna. Ugaas Yaasiinaa ixtiraamaynaa, waxaan ixtiraamaynaa Islaan Ciisaan ixtiraamaynaa, waxaan ixtiraamaynaa Islaan Bashiiraan ixtiraamaynaa, waxaan ixtiraamaynaa Suldaan Siciidaan ixtiraamaynaa, iyo kada wa kada wa kada wa kada, iyo kuwa tirada badan leh. Laakiin ka Mahiige isku soo masawira iyo ka Aarajaan isku soo masawira midna ma ixtiraamayno. Ixtiraam haddaa naga dalbatid waa ku ixtiraamayna. Haddii kaloo aad rabtid inaan raaciyo ku ahaano sida lo'daasoo kale oo la jaraayo aan noqonona, ma noqon karno. Ha igu soo ruufiyaannimo ha ila soo gelin. Waxaa message iisoo qoraayo qoladii intay abeesada qaniintay aa dhahay, saa la maxaa ku qaniinay? Saa la yiri waxba ima qaniinay. Intuu ka tallaabsaday. Hadda waa nin abeesa qaniintay ood abeesada inay qaniintay og. Markay abeesadii qaniintay xaasinimo meeluu ka gaaraa walaalkiis baa wuxuu dhahay aa suu yiri maxaa kugu dhacay? Suu yiri waxba. Kiibaa message iisoo qoraa, wuxuu rabaa inuu aniga idhex geliyo 0.5 idhex geliyo, kamarad idhex istaajiyo. Walaal, waxaas waa ka ilbaxay, reer magaal baan noqday, TikTok reer magaal baan ku noqday. Aniga shoolada ha igu karkarin, haddaaba shooladka aan ku dhex jiraa. Marka soo dhawaada reer Puntland, hadla Puntlandarnimada ha waarto, qabiilkana ha laga tago, qoomiyadna aan noqono. Soo dhawaada. Marka waa idin siiya microfoonka. Suldaan aye, waxaa ku darsanaysaa first Puntland. Qof walba oo raba inuu hadlo waa soo qabanayaa. Islaantu waa hadal badan tahaa la yiri, khudbadeedaa dheer, kaalay khudbadda iga nasiya. Mid walba intuu soo car wuxuu leey islaanta khudbadeedaa dheer, islaanta khudbadeedaa dheer, wax hadlaan waayey. Sababu yaa inay khudbadeeda dheeraato. Kaala imow iga nasi khudbadda. Soo dhawow.
Eed macan, thank you so much. Waxaa ku leenahay Ilaaha ku xiftiyo tutututu. Waana kula dhahayaa khudbadaas dheer walaal, anagaa u baahan, anagaa ku diirsanayna, anagaa rabna. Dee adiga kuguma socon karto because wax kuu khudbeeya ma haysatid. Marka waxaa leenahay Eed macan, thank you so much, anagaa kugu jecel. Waxaa keliya oo TikTok ba aa ka dhegeysanayna waa khudbadaas qiimaha badan.
Waa dhaxal, waa waxa wax la dhegeysto, waxa ugu qiimaha badan. Marka Allah ku sharfo ee macaanta isha shururshuurka iyo dadka xanuunsanna waxaa ku leenahay tutututu, Allah ku xiftiyo, ku socda, ku socda. Faa-iisoo kale haddaa rabtaa inaad noqotaan, barta systemka dowladnimada iyo sida loo hadlo. Qadiyaduna waa wax loo dhasho, wax layska dhigdhiga maahan. Laba beri reer Puntland haddaa noqonaysid, weligaa 1000 sano dambe xataa Puntlander ma noqon kartid. Marka baash waa u dhalasha say, maasha Allah noo dhaha. Soo dhadhawaada dhammaantiin.
Ilaahow habarartii Faa'iisaha naga qaadan.
Soo dhawaaban maca.
Aniga habarartii Faa'iiso inaa hadashid aad jeclahay oo iska kaa ag fadhiyo oo warkaas igu socdo oo waxaan ku dhahay mar walba dee aanan ka
Haddii Saciid Cabdulaahi Deni kacdoon ku jiro oo kula dagaalamayo dadka buuraha ku jira argagixisada ee dalka soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaal siyaasadeedna kala dhexeeyo, dhaqaalihii hadduu dhuujiyo, beesha caalamka lala wadaagay in dhaqaalaha lasoo diro aan Puntland aan la siinin. Waxaa kaloo lala yaabay, xitaa dunida isweydiisay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawadii Soomaaliya xitaa awood dagaal u isticmaalay. Hawada wixii la wada leeyahay aanan loo adeegsan qaab farsamaysan oo dadka lagula dagaalama qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis, maadaama mandatka Villa Soomaaliya u haystaan, dhaawacyada way diiday in magaalada Muqdisho la keeno lagu daaweeyo. Puntland waxay ku qasbanaatay marka in Etoobiya, Kenya, meelahay ula carari karta kusoo daaweyn karto, in dhaawacyadeedu qaado kusoo daaweyso. Wixii dalka wax looga qaban waayo in ay geyso dowladaha dariska ah ee qalabka casriga haysto. Xasan kama fekerin maamulka aa maanta joogtay beri waad ka tegaysaa. Ciidamadii qaranka Soomaaliya oo daryeelinaa meesha hore loo arkee, haddii maamulka Puntland oo hawada ka xiray, dhaqaalaha ka dhuujiyey, ee visa soo saaray, hadda badda iyo dekedaha laisku haysto, qorshaha ay wateen ay tahay in dhaqaalaha dhan Muqdisho yimaado ee shakhsi usoo dhaco. Horta Somaliland way ka dagaalantay, waatii website-kii xitaa la burburiyey oo visi fadeexado badan, dad badan oo magacyo qaldan ku jooga dalka soo baxeen. Mashruucaasna inuu ahaado dad qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhacday. Haddii marka Saciid Cabdulaahi Deni oo arrimahan soo bandhigay, caalamkan lala wadaagay, Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii sahmaysa. Hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninkaas geesiga, magaalada Muqdisho toos ayuu ugu sheegay: magaalada Muqdisho dad baa iska leh, wixii marti ku edeb ha ku joogaan, waxaana marti ahayn gurigooda ha iska aadaan. Meeshan wax dowladda ama kama jirto, annagaa leh, annagaa iska leh, annagaa taabsanay, qofka hadli karta ma jiro, wax dowlad lama jirto, waxa wadan leenahna ma jirto. Haddii marka Puntland oo meeshii dowladda usoo dirlay saad dhaqaalo xaq waxay la sii lahayd ma siinine, waxay ugu dartay weli inay propaganda ka faafiso in daalkii calamiskaad lagu jiray. Wasiir Fiiqi wuxuu taagan yahaba waxa ku jiro waa beeno, ayaga intaasay ogaayeen. See ku ogaata marka cadadka nimanka meesha ku jiro? Haddana wuxuu ku leeyahay caaqilkii lagu dilay duqeynta yaa la socday, aniga wax kama ogeyn, bal waxa waaye waa wasiirkii gaashaandhiga. Haddana waxaaba kaaga sii dara caalankii raba inuu Puntland ceeb u qabo darteed ayuu wuxuu leeyahay Suudaan ayaa laga weeraraa. Caalankii wuxuu taagan yahay wax anaga ogeyn ama noo sheegteenba, nala wadaagtaa, caddaynan u baahana in Boosaaso laga weeraro Suudaan, caddaynan u baahana. Xasan madaxuu qabsaday, warbala ku heshay Fiqiyo, balaa nagu furtay oo sharaa nagu furtay oo wax alla waxaan Puntland ka damacsan nagu furtay. Wuxuu kaloo sheegay waqooyi bari Soomaaliya xitaa in Laascaanood saldhig ay ku taalo Damul Jadiid Aaranjaanna ee dadka abaabul dhaqaale lagu bixiyo. Mashruucaas Villa Soomaaliya lacagta laga soo qaadaa, diyaaradaha Muqdisho imaanaa soo qaado, xawaal lama soo marsiiyo, waxaa lagu qabayaa Laascaanood si Puntland loogu furo dil iyo bog iyo rafaad, si la yidhaha magaaladaas amnigeeda wuu qalqalay. Amnigii qalqalka la gelaa Puntland ciidamay daadis, booliisa dhisatay, way saabaysay, sababta duufaanta kusoo socotay ogeed. Villa Soomaaliya lagu yaqaanaa meesha rabaa inay qasaan. Haddaa xasuusatid Hiiraan State markii la dhisayay, qaabkee loo kala furfuray? Xilka Mahada laga qaaday, Sambaloshaa la siiyey. Sanbaloolshe waxaa loo siiyey in tolkiisa lagu dilo. Heshiiskii qaato waa maxay? Inuu Xawaadle kala furfuro. Taariikhdaas haddaa ku laabatid social media bar, xilligii Sanbaloolshe la dooranaya, NISA loo doortay, Balweyne waxaa ka bilaawatay kufsi, dil, rafaad, kala carar, macawisley oo kala cararto, waxna u galeen Arsenal ku biiray, waxna dowladda soo aaday. Waxay ka dhacday yaa sheegtay Hiiraan State xafladu xitaa waa laga hor istaagay. Yaan loo adeegsaday xilliga la burburinaya? Isla wiilkooda loo adeegsaday. Marka Firdhiya iyo saaxiibadiisna Puntland in la burburiya loo adeegsaday, laakiin ayagiyaa meel cidla kusoo dhacay. Jamaahiirtana way fahamtay, dhamacii Firdhihii saaxiibadiisa way fahmeen, caleemasaarkana Xasan Sheekh gacanta ku hayo, maxaabiistan in la sii daayna waa la diiday. Marka Villa Soomaaliya qorshe kasta ay abaabuleysay dadkan way ka horeeyaan. Puntland sirdoonadeeda way sarreeyaan, dhaqaalaheeda way isku tashataa, jaalidaas siiyaan, caalankana ay soo hawada ka caawinayo. Toos waxay u arkeen maamulka dhab ula shaqeynayo ee la dagaalama argixisada, way ogaadeen. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.